Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, haddii aadu markaad wasiirka aad ahayd aad ku iibisay dookhaad leedahay baddii Soomaaliya, shacbiga Somaliland doc ahaana shacbiga Laascaanood ma lahan dookh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa gabadh ka soo jeeda Khaatumo State of Somalia. Waxaan rabaa ninkan u eg bisada aanu lahaan jiro curi ah ee afhayeenka sheeganaya ee yidhi Khaatumo wax choice ay leedahay ma jirto, waxay ku khasban tahay Somaliland inay la joogto. Horta waxaan kuu sheegayaa, Khaatumo waa xor. Somaliland iska daaya, Soomaaliya oo dhan uma khasbanin. Meeshaan rabno ayaanu dhiganaynaa gogosha. Haddaad adigu isleedahay Somaliland bay ku khasban yihiin, Somaliland annagu kuma khasbanin. Cid nagu khasbi karta iyo cid nagu dari karta ma jirto. Xor dada weeyaan. Qofka bini'aadanka ay markuu hadlayana waxaa la qaatay inuu hadalkiisa sumad ku dhigto, inuu iska hadlo looma baahna. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan aad ku wada haliilaysaan si aad u dhantihiinna, kabihiisa oo meel yaalla qof gaari karaa idinkuma jiro. Af Soomaaliya waxaad ka dhigateen Farmaajo inuu ku dilay ahayd. Farmaajo ma uu dilin, Ilaahayna dilaana dhinta ku talagala. Alla dile ayaa dhinta. Dadka bini'aadanka ah marka ay wada joogaan waxaa loo baahan yahay inay iswanaajiyaan. Hadday kala tagaanna waxaa loo baahan yahay inay kala edebsadaan. War shalay markii Dhulbahanta idinla joogay, maskax gaabow, laangaabayahow, laangaab baa tihiin oo aan maskax iyo caqli lahayn, ee aad Dhulbahanta kiisa ugu liita iyo kiisa aadhkulaystaha ah iyo kiisa garac ah eed idinku dhasheen ee soo seexiska ah iyo kiisa isagoo geel la jooga aanu geela kusoo dhacnay ee aan Dhulbahanta dhalin, markaad qaadanayseen aad wax ka dhigayseen ee Dhulbahante waxgaradkiisa iyo aqoon-yahankiisa iyo ninkiisa magaca leh aad indhaha ka qarsanayseen, horta ma ku fakerteen oo ma ku seexateen oo ma ku soo toosteen ta maanta idinku dhacday oo kale inay idinku dhacayso? Marna maskaxdiina ma geliseen. Waxaan idiin sheegayaa, kuwaad shalay aad lacagtiina ku daldalayseen, baadda saa idinka guraya, baadda dadkiinoo baktiyaya, dadkiinoo gaajoonaya, dadkiinoo haraadan, dadkiinoo suuqyadu ka gubteen, jiridii Dhulbahantay aad lacagta ku gurayseen maanta way idinla joogaan. Waxay idiin qabteen Laascaanood iyo Dhulbahante indhahaa dib u saari maysaan. Labadaa indhood oo dambe aad leedihiin dib u saari maysaan. Ama ooya ama baroorta ama qosla. Horta waxaa loo baahan yahay qofka bini'aadanka ah inuu samro oo quusto. Haddii Dhulbahante saa aad uga daba ooyeysaan uu deeman u yahay, maxaad shalay ula hadli weydeen? Maxaad shalay aad u ugaadhsanayseen oo waxgaradkiisa u dilayseen? Maxaad shalay u ilaalin weydeen? Johoradda iyo dheemanka waa la ilaashadaa. Johoraddii iyo dheemankii intaad bannaan dhigteen baad jiridii urursateen. Jiridii aad urursateen maanta meel ha idin geeyeen. Dhulbahantana indhaha dib u saari maysaan. Dhulbahanta Soomaali bay ka mid yihiin, Dhulbahanta Harti bay ka mid yihiin, Dhulbahanta Daarood bay ka mid yihiin, Dhulbahanta Soomaali weyn bay ka mid yihiin. Johoraddaa dayacdeenna maanta inaad daba yaacdaan waa foolxumo. Dhulbahanta waa johorad meeshuu ku jiraba. Hadduu Soomaali ku jirana waa johorad, hadduu Isaaq la joogayna johorad buu ahaa, hadduu Puntland ku jirana waa johorad. Johoradiina idinkaa dayacay. Maanta inaad ka daba qaqaqlaysaanna aad bay u foolxumo tahay. Nin yahow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ma gaadhaan, waxba ha ku yaacina. Farmaajo inuu ku dilayahayd, Farmaajo ma dilayo. Waa nin raga, ragna waa isqabtaa wuuna heshiiyaa. Cuqdad baad qabtaan, laangaabkaana cuqdad qaba, laangaab. Waryaa, Hawiye iyo Daarood siday isu laayeen cid isu laysa ma jirto. Maantana waa kuwa walaalaha ah wax wada dhisanaya, dowladda ah wax wada qabsanaya ee meel kasoo wada jeeda. Cuqdad laanow, cuqdad laan, cuqdad laan baa laydiin bixiyey. Cuqdad baad meel la fadhidaan 32 sannadood baad Soomaali cuqdad meel saa ula fadhinaad, aad xero isku xeraysaan, xero geel aad ku jirtaan. Xeradii geela ee aad ku jirteen ooda annagaa saa uga qaadna. Ama cirka gala ama dhulka gala ama samada aada. Xeradii geela ooda anaa ka qaaday, anoo Khaatumo State of Somalia. Naagihiina meelaha ka nacnaclehe gaaraadada caayana, annagu naagaha uma jawaabno. Raggiina naagaha iyagaa u jawaabaya, ragga iyaguna idinlaba hadli maayaan. Waxaan ka codsanayaa ragga Dhulbahantay, codkaygaa ninkii maqla.
Nin Isaaqo hadlaya inuusan u jawaabin. Gabdhaha Dhulbahantana waxaan ka codsanayaa ninkii Isaaqe hadlaa inaad dharka kala baxdaan, naagtii Isaaqe hadashana xabad inaad afka ka gelisaan, idinla hadlin, afka hajuuqa uga odhanin, xabad ugu jawaaba. Way kibreen oo way kala tageen oo waxay yihiin bay is ogaan waayeen. Waxaad tihiin anaa idin tusay. 32 sannadood baad mara saa ula wareegaysaan, tawxiid baa ku qoran aad leedihiin oo been ah. Tawxiidka Ilaahay baad ka been sheegaysaan, tawxiidku idin qabay. Xamar waxa dadka ku laayaa waa idinka, Xamar waxa qarxiyaa waa idinka, Xamar waxa shabaabka u diraa waa idinka, koonfuri waxay ka degi weyda waa idinka. Cuqubadii Soomaaliya Allaha idinku rido, cuqubadii Soomaali baad qabtaan. Dadka aad xasuuqaysaan, aad sir iyo saaqba ku leynaysaan, maanta waa laydin arkaa. Saas turabiin walle iyo bille iyo tolle, Soomaalina idin tusay, anna idin arkay. Haddaad istidhaahdeen markay Soomaali idin tusay irir ku marmarsiyooda, irir shaqayn waa. Shan qof oo jokoraa ah baa irir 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 meelaha lale. War dadka caqligooda ku cayaarin. Irir waa idin ogyahay waxaad tihiin, inaad carruurtooda xasuuqdaan, inaad waxgaradkooda dishaan, inaad culimadooda laysaan, inaad guryahooda dumisaan. Irir waa idin ogyahay, idiina arxami maayaan. Waxaad islahaydeen way idiina arxamayaanoo Hawiye waxaad ku ogeydeen waa li iyo fudayd waxaad tidhaahdaan ay qaataane. Wallaahi way ilbaxeen oo bilaahi inayn dib saa idinku eegin. Waxaad tihiinna way ogyihiin. Shaydaamadana xididadoodaa la siibaya, xididadiinni baa socota in la siibo. Koonfurra saasaa la idinku laynaya ragga aad u dirteen, waqooyina saasaa la idinku laynaya. Ballan waxaa idinka qaaday inaan laangaab idinka dhigo, laangaab tuugsanaya, weliba tuugsada. Dhulbahante, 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 Dhulbahante waa jahorad, jahoradiina waa idinka tagtay. Caba maraqaan idin idhi. Naagihiina xunxunka ee meelaha ka nacnaclena xabad baa noo dhexaysa. Annagu afkaa joog uga odhan mayno. Burco iyo Hargeysa intaanu imanayno iska kaaya suga. Carruurtayadii baad xasuuqdeen, maatadayadii baad xasuuqdeen, raggayagii baad siriya saaq u disheen. Haddaad caqli leedihiin, magaalo aad haysataan, ragga kuma idin nasab haddaad tihiin, aargoosi ma idin samayseen oo si hoose dadka uma disheen. Annagu si cad baan dadka u dilaa, qarsoodi dadka uma dilo. Ba qurunsato, ba qarsato, meel meel galaan idin idhi, meel way ishaynaa sanadkaa maanta ah.